Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey laga dareemayay gudaha magaalada Boorama, gaar ahaan suuqyada ganacsi, isbeddel ku yimid sarifka lacagaha, gaar ahaan shilinka Somaliland, walow si siman looga isticmaalo suuqyada ganacsi ee magaalada Boorama lacagaha Itoobiyaanka, doolarka iyo shilinka Somaliland. Isbeddelka sarifka lacagaha ayaa si gaara u saameeyey lacagta shilinka Somaliland, taasi oo saamaysay suuqyada ganacsi iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Boorama. Haddaba howlwadeennada TV-ga Universal oo u kuurgalay sababaha keene kor u kaca ku yimid lacagta shilinka Somaliland ayaa waxaanu wax ka weydiinay qaar ka mid a sariflayaasha magaalada Boorama, iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay idhaahdeen.
Isbeddelka weyn ee ku yimiday shilinka Somaliland, haddii aan aragti ahaan fikirkayga ka dhiibto, shilinka Somaliland waxaa sixir bararkan iyo inuu kaco ku keenay iibsigii shilin Somalilandka wax lagu iibsanayay waddanka gudihiisa oo meesha ka baxay, dadkii wax iibsanayay ama bulshadii oo lagu xidhay inay dollar wax ku iibsato. Anu hadda haddaan dukaan tegayo oo wax baayaco, waa $2 baa laleeyahay, waa $5 baa laleeyahay. Haddaan kaboolii tego, dollar baa laygu baayacaya. Haddaan tego meheradihii waaweynaa, bakhaarkii, waa wada dollar. Markaa shilin Somalilandkii oo kaba baxay meesha in wax lagu kala iibsado.
Dhacay tusaalahaan oo kale, imika qofku dadkii shilinka Somaliland qaadan jiray ma qaataan iminka. Qofku markuu bakhaar tago waxaa leeyahay $1, meeshuu wax ka iibsado waxaa la leeyahay dollarkeen. Marka uu tago koronto, meel korontaa tago, waxaa la leeyahay dollarkeen ee uu Somaliland la tago. Marka taasina waxay keenaysaa iyadna inay hoos u dhaco oo ay shilinkii Soomaaliga uu qiimo beelo. Waxaa qiimaha u yeelayaa haddaan isku eego waxa weeyaan Somaliland oo arrimaha shilinka Somaliland dib u eegta oo waxyaalaha saadku ka mid yahay iyo waxyaalaha dadka elektaroonigana la xadido.
U fara badan baa jira. Waxaa jirta Somalilantii oo suuqii aan ka baxaynin oo aad sixirkeedina kor u kacay, oo halkii dollar 8,000 iyo saa'id la sheegayo, marayana 8,000 iyo ma taqaannaa iyo 100 shilin. Sixirkaas oo aad u kacay oo bulshadii dhibaato fara badan ku haya, oo meheradaha qaar badan oo Somaliland ku shaqaynaya ay kaceen.
Dee in maaha in had iyo jeer la idhaahdo waa lacagtan Somaliland. Dhowr jeer hore lacagahan sana soo qaalimin waa la ogaa siday xaggayna tagtay iyo xaggay dhacday waa la ogaa. Mar waxaa jirtay waqtigii riyaalka la qaadan jiray 10-ka riyaal uu gaadhay 7,000 oo shilin, 7,800 gaadhaa jirtay.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.